Waxaan idin leeyahay, indhaha quraanjada ha la yeesho. Waddankeena waa inaynu ilaalino, waa inaynu jirno, waa inaynu isu duubnaano. Oday iyo islaamba waa in difaaca qaranka loo taagnaado. Taasaan caawa leeyahay. Hablo badan baan dhalay oo aad iyo aad hablaha waan baraarujiyaa. Marka aad baan hablahaana usoo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Xildhibaanada, agaasimayaasha, cuqaashta, ganacsatada, hablaha, saxaafadda, kulligii waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo oo ti laysii digaye. Anigu hal shay uun baan maaragtay halkan waa bogaadin uun baan u kacay. Aada waxaan u bogaadinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha siday isugu duuban yihiin ee quruxda badan leh u wada shaqeeyaan. Midhaha caawa la guranayaa ka garanaysaa. Marka waa wasaarad u ah, muxuu ahaa, example wasaaradaha kale. Runtii Wasiir Cumar Shacayb qolada wasiirka u yahayna waa qolo aada iyo aada u ayaan badan. Intaana runtii waxaan ka leeyahay dhab baan u leho, iskama lihi. Waa wasiir aada iyo aada u wanaagsan, waana wasiir ka shaqeeya horumarka wasaaraddiisa, isaga oo maaragtay ixtiraam iyo respect intaba u haya shaqaalaha uu la shaqeeyo. Wasaaradaha kalena waxaa aada iyo aada u wanaagsan inuu sidaa Wasiir Cumar Shacayb iyo gruubkiisa aada loogu daydo. Waxaan aada u bogaadinayaa, caawa lagu dheeraado hablaha aada loo soo qaado. Habluhuna waa meeshaan anigu ay u gooday oo aad baan u jeclay hablaha. Hablo badan baan dhalay oo aad iyo aad hablaha waan baraarujiyaa. Marka aad baan hablahaana usoo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan hambalyo hambalyo aan idin leeyahay. Hal mid un baan uga faa'iidaysanayaayo, ictiraafka ayaan la dhayalsanine, nabadgelyada indhaha ha lagu hayo. Taasaan idinku baraarujinayaa. Dagaal bay nagu socdo meel walba leh. Waa taasoo habar Yuhuud baynu maraynaa, inkastoo habar Ugandhiis ka fiican tahay, saasaan anigu arkaaye. Waxaan idin leeyahay, indhaha quraanjada ha la yeesho. Waddankeena waa inaynu ilaalino, waa inaynu jirno, waa inaynu isu duubnaano. Oday iyo islaamba waa in difaaca qaranka loo taagnaado. Taasaan caawa leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin bogaadinaya.
Wasiir Samsam, aada iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda maalgashiga.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.